Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Ramadaan Kariim. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay qodobada xasaasiga ee ku jira cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallada dalka ka socda iyo xaaladda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Suuqyada waaweyn ee Barako Hypermarket iyo Jubba Hypermarket oo maanta soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran iyadoo lagu guda jiro toddobaadka koowaad ee bisha barkeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay guda galeen doodii labaad ee cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka. Cutubkan oo la aaminsan yahay in qodobo xasaasi ay ku jiraan marka la eego doorashooyinka iyo heekalka dowladnimada. Doodii maanta dhacday, wariyaaga Nimca Cardoofe ayaa warbixintan ku eegeysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay mar kale u fadhiistay dooda cutubka afraad oo ka hadlaya matalaadda shacabka doorashooyinka. Madaxa koowaad ilaa madaxa afraad ayay xildhibaanadu si wada jir ah uga doodayeen. Cutubka afraad ayaa ka duwan cutubyadii horey uga soo doodayeen xildhibaanada, waana mid xasaasi ah marka aad eegto doodiisa. Xildhibaanada ayaa si gaara diiradda u saarayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale matalaadda shacabka. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada oo soo gudbiyey doodooda ku aadan cutubka afraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka.
Annaga inaan ka darna maa ka dari mayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darna ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la beddelayo.
Aniga hadda xildhibaanan ah, hal codaan leh. Codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xataa waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas haddii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogayaa. Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baawar leh xowtara, madaxweynaha baawar lahayn ilaa idinku dhaarshay xowtara madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaal howshowda waa istaagi xowtara qoftaas.
Xil haynta madaxweyne waxaa la sheegay 5 sano in ay tahay, ama 5 sano hala yidhaahdo waa okay, waa 4 sano horta way yar tahay, ama 6 sano hala yidhaahdo waxba kama qabo, laakiin lama cayimin ayadana wakhtiga ay ka bilaabanayso. Waa in la sheegaa wakhtiga ay ka bilaabanayso ayadana in lagu soo qoraa ee la leeyahay taaramka dambay ka bilaabanee, kan sixigay ka bilaabanee ama kanay ka bilaabanee. Waa in ayagana ay caddeeyaan guddiga labada qodob ka kooban.
Wax walba 4.5 in lagu qaybiyey, sidii in Bagaati loogu soo qaybiyey oo Cabdullaahi Yuusuf ugu tegay oo Sheekh Shariif ugu tegay, in lagu soo celiyaan rabnaa. Hadda ma nihin saas. Wax walba qofkii rabaa magacaawda.
Dastuurka xataa erey badan oo qaladaa lagu soo daray inta hadda uu saan yahay qabadi yahay, wax aan la kasi jirinaa lagu soo wada daray. 10 wasiir oo madaxweyne safiir oo gooni loo qoraayo adduun oo dhanaa lagu soo daray. Waxaas dhan in laga bixiyaan rabnaa anaga meesha oo barobowsarada wasiirka arrimaha dibadda iyo ay keenaan oo sidii horey loogu soo heshiiyey jaatarkii nadiifta ahaa oo saldhigga Soomaaliya oo ay lagu soo celiyo aan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya maanta waxay ka hadashay howlgallada dalka ka socda iyo xaaladda amniga caasimadda Muqdisho kadib warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda oo lasoo bandhigay, waxaana warbixintan lagu xusay qorshaha dowladda ee amniga caasimadda. Waryahayaga Bashiir Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac iyo wakiilka Midowga Afrika oo maanta si wadajir ah shir jaraa'id ugu wada qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay guulihii toddobaadkii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, amniga caasimadda, waxbarashada iyo dhanka diblomaasiyadda. Wasiir Daawud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab oo guulo laga gaaray kadib markii Al-Shabaab laga saaray, sida uu sheegay, goobihii ay kaga dhuumaaleysanayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka iyo deegaanada ku hareeraysan, halkaas oo ciidanka dowladda ay ku dileen Al-Shabaab tiro badan oo ay ku jiraan horjoogayaal. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay in dowladda guul weyn ay kasoo hoysay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay ka hortagtay xadgudubka iyo damaca guracan ee Itoobiya ku raadinayso qayb ka mid ah dhulkeena Soomaaliya.
Mar kale waxaa idinku soo dhoweynayaa warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ku bilaabayno hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinta saddexaad maanta inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in bishaan oo ah bishii naxariista iyo dembidhaafka awgeed loo istaago taakulaynta kuweena tabarta yar, lana badiyo in Allah subxaanahu wa tacaala laga baryo inuuna siiyo amni, midnimo iyo barwaaqo. Dhanka kale, bishan Ramadaan waxay hay-adaha amniga caado u ah inay si laban laabaan dadaalkooda xoojinta amniga ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysanaa Ramadaan si qaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba garabsan, taas oo ka soo horjeeda diinteenna xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sannadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay ka soo kororsadeen xeeladay u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale waxaan shacabka la wadaagayna in toddobaadkan ahaa mid lagu xusay guulaha dhanka horumarinta waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidaad la socotaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalinjebiyey arday tiradoodu kor u dhaafaysa 1500, tallaabadaasoo guul weyn u ah jaamacadda oo dib loo unkay sannadkii 2014-kii. Maantana ay shacabka guranayaan midhaha ujeedkii dib loogu yagleelay jaamacadda. Madaxweynaha oo munaasabadda qalinjebinta ka qaybgalay ayaa sheegay in haddii lasii wado dadaalada socda, gacmaha la isqabsado, aynu gaari doono natiijo tan ka sii weyn, lagana midho dhalin doono hiigsiga barbaarinta jiilka mustaqbalka, isagoo ardayda qalinjebisay kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda, aqoontoodana ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda. Dhanka kale, waxaad la socotaan in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu weli ku guda jiro ka doodista barnaamijka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, waxaana uu bilaabay ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Dhammaystirka dastuurka waxuu muhiim u yahay in la helo nidaam dhammaystiran oo xasiloon Siyaasadeedna lagu gaari karo ama kusoo dabaali karo dalka, isla markaana lasoo afjaro mashruucii muddada dheeraa soo taagnaa ee dastuurka qabyada ah, waddankana uu yeesho dastuur rasmi ah oo daboolaya baahiyaha jira ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, hadafkuna uu yahay midnimo, horumar iyo nabad waarta oo Soomaaliya loo horseedo. Haddii aan u gudagalno mawduuc kale isna caqabad ku ah caalamka oo dhan oo ah isbeddelka cimilada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxuu kulan la qaatay wafdi caalami ah oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee sanduuqa cimilada cagaaran GCF, Mafalda Duarte. Kulankaas waxaa looga hadlay dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu sababeen ee haysta dalkeenna iyo sidii wax looga qaban lahaa, taas oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay ficil iyo taageero wadajir ah oo wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi muhiimad gaara siinaysa waxay diyaarisay qorshe guud oo istaraatiijiyadeed oo looga hortegayo islamarkaana adkeysi loogu yeelanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Bashir Bashiir Cabdisamaal, KLTV, Muqdisho.
Suuqyada waaweyn ee Barako Hypermarket iyo Jubba Hypermarket maanta waxay shaaciyeen in ay sameeyeen qiimo dhimis, qiimo dhimistan oo ah mid ballaaran looguna talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga Anas Maxamed Soomane ayaa warbixintan ku eegaya qiimo dhimistan labadan suuq ay soo bandhigeen.
Jubba iyo Baraka Hypermarket oo ka mid ah suuqyada ugu casrisan ee dalkeena ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isugu jira Soomaalida iyo ajaanibta. Qiimo dhimistan ayaa gaaraysa 25%, waxaana lagu sameeyey dhammaan agabyada kala duwan ee suuqa yaala, waxaana qiimo dhimistan ay ku eg tahay 25-ka bisha Maars ee aan dhex musheexayn. Qaybaha kala duwan ee suuqan qiimo dhimista ballaaran uu ku sameeyey waxaa ka mid ah cuntooyinka qutuldaruuriga sida burka, bariiska, baastada, hilibka iyo qaybaha kala duwan ee khudaarta sida timirta oo inta badan si aada loo isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno. Qiimo dhimistan ayaa faa'iido weyn u leh bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, waana mid maamulka sare ee labadan ganacsi ay ugu faa'iideynayaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa dhammaan qiimo dhimis lagu sameeyey goobaha ganacsi ay ku yaalaan labada shirkadood, waa Jubba iyo Barako. Barako waxa ay labadeeda xarumood ay ku kala yaalaan laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho, halka xarunta kale ay ku taallo deegaanweynaha Daarusalaam. Si lamada Jubba Hypermarket ayaa iyadana ku yaala isgoyska Jubba, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Cali Axmed waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee Jubba iyo Baraka Hypermarket. Waxa uu ka warbixiyey qiimo dhimista ay u sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaali weyn meel kasta ay joogto waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Juba iyo Barako Hypermarket ku soo dhowaada. Adeegyada qiimo dhimista aan ugu sameynay waxaa ka mid ah cabitaanada, maacuunta iyo elektroniska iyo hilibka iyo adeega suuqa oo dhan. Wuxuuna ku egyahay ilaa bisha 25 Mars. Kusoo dhowaada Juba iyo Barako Hypermarket.
Macaamiisha ku xidhan labadan ganacsi waa kuwo ka marakacaya faa'iidada bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan Jubba iyo Baraka Hypermarket, waana kuwo si weyn uga faa'iidaysanaya qiimo dhimista loo sameeyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee gaaraya 25%. Waana tan mid ka mid ah kastamarka labadan ganacsi oo ka hadlaysa qiimo dhimista iyo siday uga faa'iidaysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Sacdiyo Shaacir Maxamed. Ramadaan kariim, kulli caam anta bikheer. Soo dhoweyn fiican Baraka Hypermarket. Waxaad ka helaysaa wax walba aad jeceshahay, discountiga ugu wacnaa Muqdisho. Kusoo dhawaada dhammaantiina.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay deeq isugu jirta raashiin iyo lacag gaarsiisay haween danyar ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo fulinaysa mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan Maanta waxay deeq gaarsiisay dad danyar ah oo ay gacanta ku hayaan hay'ado iyo ururo. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay lacag iyo raashin ay ugu deeqday in ka badan 300 oo haween Soomaaliyeed oo isugu jira hooyooyin danyar ah iyo hablo maxaabiis ah, kuwa oo ku xiran xabsiyada dalka iyo haween qaba baahiyaha gaarka ah. Ururka Badqabka Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SSWC ayaa guddoomiyay deeqdan. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadla munaasabadan, waxa uu ka hadla deeqdan maanta ay ku wareejiyeen ururka haweenka ee SSWC iyo weliba sida looga faa'iideynayo haweenka danyarta ah.
Waxaan dhammaan aan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka iyo ducada iyo salaada iyo qiyamka Allah naga aqbalo. Bishii sadaqada, bishii qur'aanka, bishii waxaa waaye khayrka iyo wanaagga, kuwii ka faa'idaysta Allah naga dhigo. Intaas kadib, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galna barnaamijkan ay soo qaban qaabisay SSWC. Waa barnaamij sanadla ah oo kaalmo lagu gaarsiiyo in badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha, hooyooyinka, haddii ahaan lahaayeen kuwa magaalada jooga, kuwa xabsiga ku jira iyo kuwa ku jira isbitaalka dhimarka ee Doctor Xabeeb. Dabcan SSWC iyo ururada mataqaana ay bahwadaagta yihiin ee ka shaqeeya howlaha dumarka iyo bulshada rayidka waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed howlo muhiim ah. Sababtaas waaye sababta annagana aan markaas aan u taageerayno una garab taagannahay. Shalay waxaan joognay munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo ayadana qayb ka mid a haweenka danyarta ah lagu gaarsiinayay kaalmo. Saakay waxaan ka imaanay kulan kale oo ay qabatay urur haween SWDC la yidhaahdo, oo ayadan sidoo kale haween mataqaanaa lagu gaarsiiyey gargaar. Waxaa sidoo kale jiri doona maalmaha soo socdo qaybo kale oo isla haweenka ah. Haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin ama haweenka sidoodaba qaybaha ugu muhiimsan bulshada, gaar ahaan annaga daana Soomaalida kaalin fiican ayay noogu jiraan. Sidaas ayaana muhiimadda u siinaa haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation ama Hormuud Group intaba. Dabcan waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay ayaga istaageeraan, isgacan qabtaan, waxaan aaminsannahay inay tahay waajib islaami ah iyo mid ummadeed intaba oo laysku leeyahay.
Agaasimaha ururka Badqabka Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC, Marwe Aamine Xaaji Cilmi, waxay dhankeeda ka hadashay deeqdan maanta ay kala wareegtay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo ka mahad celisay taageeradaasi afurinta ah.
Waxaan halkan isugu nimid isu imaansho sanadla ah oo maxay Ilaahay weynaa ka sokow ay suurtogeliyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo muddo 20 sano cagacagaynaysaba kaalmeynaya dadka masaakiinta ah oo tabarta yar, marxaladaha kala gedisan iyo waqtiyada kala gedisan iyo dhibaatada soo foolla hadba. Si gaara waxay u siiyaan bil kasta oo Ramadaan ah ee dad masaakiina, masaakiinta guud oo magaalada joogta ama xabisyadaha ku jireen ama maxay kuwa dhimirka ha ahaadeen ama agoon ha ahaadeen ama masaajida ha ahaadeen, kaalmo gaaray u fidiyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay u fidiyaan kaalmo sanadla ah oo ay sanad walba usoo marsiiyaan ururka SSWC, badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Annagana Ilaahay baa nagu manaystay inaan sanad walba nolol noo siiyo iyo caafimaad. In badan oo dhinacyadayda fadhida waxay ila tahay muddo ayaan ka shaqaynaynay oo u qaybinaynay, gaarsiinaynay gabdhaha wixii nalo kugu dhiibo. Ma hadda Ilaahay baa iskale ka sokow hay'adda Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo runtii aan dhihi karo waxay ka mid tahay Soomaaliya hadday afar shan tiir ku taagan tahay, saddex waa Hormuud Foundation iyo maxayto dadka ka shaqeeya, ha ahaato maxayto kaalmeynta, ha ahaato la dagaalanka gaajada, oo mar walba haddaan dad badan oo aysan mushaar qaadanayn gaajadu inta waa kasii badnaan lahayd. Meel cidlo ah oo laga kala cararay oo maxayto bohologaleen noqotay nolol ka bilaabeen, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Markhaataan u ahayn maalinkaas, maantana Ilaahay waa nagu sameynaa nolosha ku joogno. Waa mahadsantihiin. Cabdulaahi, naga gaarsii salaan iyo mahad madaxda sarsare Shirkadda iyo shaqaalaha intaba oo suurtogeliya shaqada inay qabtaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan ururka SSWC iyo haween xilal kala duwan ka soo qabtay ururkaas waxay ka hadleen deeqdan Hormuud Salaam Foundation ee haweenka loogu talagalay, loona soo marsiiyey ururkaasi arrimaha haweenka ka shaqeeya.
Kan Soomaalina Ilaahay dhibka naga qaado, Ilaahay cadowga nagu dhex jira inuu naga qabto, inta xumaanta wata inuu Ilaahay hanuuniyo, dowlad fiican inay noo dhalato, barlamaankeena inuu waxsan ka soo baxo. Hormuud oo ah shirkad horseed u ah shirkadaha Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed meel walba geysay, waddankaana dhismihiisa qayb weyn ka qaadatana, si gooniya ayaan ugu faanaa, si gooniya ayaanu u jecelnahay inay horu marto, lagu daydo acmaasha ay qabta. Magaaladan waxaan ugu filan kollayba ee dadka iftiin inaan is aragnana waa noo bixiyeen, koronto aan damayn, biyo socoto, waxaan la heli karin. Marka taasna waxay ku mutoysatay Hormuud waa kalsoonida ay shacbiga Soomaaliyeed ku qabaan inay wixii ay shirkadaasi ay ragga keenay iyo muxuu ahaa madaxda abuurtay shirkadani inay ku fakerayaan ummaddan wixii dan u ah, wixii dhibka ka saareeya. Ilaahay baa dadkeenna baahi tiri ka, laakiin dadkeenna intii Ilaahay wax noogu dhiibay waa dadka ugu wanaagsan oo waxay helaan ummadda soo gaarsiiya. Waana u ducaynaynaa inuu u barakeeyo hawshooda, horu marto, Soomaaliyana Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Waana mahadsantihiin ee magaciinaan ugu mahadinaya 100 jeerba. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka Hormuud ha ka siiya hawshan wanaagsan, camalkan fiican ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Ilaahay baa gacan weyne, waxa yaroo ay soo gaarsiiyaan waa wax wax ku oola, waana ku mahadsantihiin.
Gabdhaha Soomaalidu halkan fadhiya aad iyo aadaan kugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaad ka beridiin Hormuud iyo inta idiin kaalmaysa dhammaantood ba Ilaahay inuu kaalmeeyo. Waa u ducaynaysiin, Ilaahay u barya Hormuud cadowgeeda inuu cadowgiina tahay, sida gabadhaas sheegtay, cadowgeedu waa cadowgeenna, xabiibkeeduna waa xabiibkiina. Marka waxaad ogaatiin gabdhaha Soomaaliyeedow, maanta waxaa alaabtaa idiin keenay waa hay'adda Hormuud. Oo Hormuud marka haddii aadan garabka qabsana oo aadan la wixii laydin siiyey aadan si sharaf leh u maamulana, diyaa maalin walba idin howla, cidna cidna idinma howlaha. Marka waa inaad shaqaysatiin, wixii laydin siiyan aad inta u ducaysay Ilaahay uga mahadnaqdiin. Taas hortaan ka rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, weliba aan xanuunsano hadli karin, dowladdeena hay'adda Hormuud Ilaahay baanu baryaynaa inuu meel sare gaarsiiyo oo uusan meel hoose gaarsiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hay'addaas maalinta la aasaasana saanan u fadhiyey, maalinta hadda cadowgeenna oo tirada badan uu nafta nagu dhibana, Allah u naxariistay Sharwaca inta subax aroortiisu Caasho abbaa noo soo orda maraa dhicin amar war amarka dhac waa maxay Shirwac? Wuxuu yidhi abbaa markaasaa dhacay, waa tegey 2 saacan keligay hadlahaya oon ka hadlayay taariikhda Hormuud iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada haysatay haddii intaan Hormuud imaan. Gaaladana waxaan u sheegay, nimanyahow naga leexda, dalkeena iyo dadkeena annagaa iskale, alihiina gaal baa tihiine, naga leexda. Hormuud waxa inoo haysa cid noo haysaa ma jirto, mana inka yeelayno. Marka hadda waxaan aad iyo aad inkaga mahadnaqayaa. Waa hadli jiray laakiin maanta ma hadli karo. Aadaan kugu mahadnaqayaa idinka iyo inta idin kaalmaysaba, Ilaahay khayr ha u kaalmeeyo. Yarkaana Cabdullaahiya muddo dheer waa isaga naftii shaqaynahayay. Qofta idiin shaqaysa iyo qofta idin siisa waa same, waa same. Ninka Cabdullaahi yaraahu muddo dheer uu idiin shaqaynahayay, waa shaqeeyey. Maalindhood waxaan arkaya ilmo agooma ah oo masaakiin ah oo cidu haysan oo inta lacagtii siiyey oo haddana ka ballan qaadeen, haddana ciyaalku u hambalyeeyahay. Hal saacan keligay u duceynaya, Alla Ilaah hujisay. Marka Ilaahay ka baryo Hormuud Axmed Nuur Cali Jimcaale walaalka iyo inta la socotaba Ilaahay inuu garab siiyo, gacalna uu siiyo, Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay laanka u qabtana laan midho uga dhigo. Waa bilaahi towfiiq, waadna mahadsantihiin. Ma hadli karma.
Kheyrka aan iskugu imaanay, Ilaahay mid barakaysan oo aqbal ah Allah ka dhigo bisha Ramadaan fadligeeda. Waxa waaye kheyrka lagama daalo unbaan u hadlayaa, inta badan waa la hadlay. Ururkan waa ururadii bilaabay markii xeerihii fandhaal kala tageen Soomaaliya, ilaa iyo maantana wado no dhinac kastana ka qabtiray intii tabartooda ah.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha iyo caruurta. Marka haddaan dhahno waa ka hadlaynaa, maanta dhan ma dhammayn karno, laakiin waxaa uga mahadnaqaynaa siday mararka qaarkood dhibaatooyinkan oo kale oo la kaashadaan ama ugu lobingareeyaan dadka Ilaahay wax siiye. Hormuudna waa kow, number one waaye shirkadaha ka jira waddankan ee noo qabtay Hormuud. Marka intii la sheegay waxaa ka sii baxsan oo ay mar walba qabataa. Oo ogtihiin masiibooyinka markay dalkan soo haleelaan, waa ogtihiin abaaraha iyo markay dhacaan siday u kaalmeeyaan, biyo dhaamis hadday noqon lahayd, hadday gargaar noqon lahayd. Waxaad ogtihiin tii u dambeysay Aliina qaybtay ka qaateen. Waxaad ogtihiin masiibadii adduunka dhan gilgishay ee coronavirus markii oksijiinta la waayay say noogu gurmadeen. Waxaad ogtihiin 100-ka qol ay ka sameeyeen isbitaalka Banaadir keliya waxay ka qabteen. Marka meeshan kuma soo koobi karno. Hormuud waa leenahay, Soomaaloo dhan ayaa wada leh meel kastoo joogto. Marka waa inaan cadowgeedana u aragna cadowgeenna, gacalkeedana aan u aragna inay gacalkeenna u yahay. Marka Hormuud waxa waaye waa shirkad Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, oon ajaanib lahayn, oon faragelin lahayn, oo dhinac kasta, hadday cibaadadii ahaan lahayd, hadday dhismihii ahaan lahayd, ma sheegi karno, ma soo koobi karno. Marka waxaan ku dardaarmaynaa oo isku dardaarmaynaa, Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed. Dowlad haddaan leenahay iyo haddaan dadnimo leenahay iyo haddaan gabar nahay iyo haddaan wiil nahay, waa inaan u kacnaa wixii cadowgeeda ahna u aragna cadow, wixii gacalkeeda ahna u aragna gacal. Aan qabsanno labada gacan inaan ku qabsanno waaye, insha Allaahu. Gabdhahaana waxaan u rajaynaa wax barakale inuu siiyo. Waad arkaysiin SSWC waxa ay soo micnaha dadkii u jilicsanaa, haato dadkii dhimirka la'aa kama ay tegin, gabdhihii xabsiga ku jira kama ay tegin. Marka maar kastaba taargetka ay fiirinayaan waa dadka micnaha u baahida qaba oo tabaalaysan waaye.
Saad ogtihiin, waxaan rabaa laba line aan ka maro. Ururkan hadda aan dhex joogno waxa waaye urur haweenka hormuud u ah oo halganka u soo galay oo dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed in wax laga qabtaan, ama carruur ha noqoto ama dumar ha noqoto, qayb kasta ah, ama xag bulsho, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, ayuu wuxuu urur inta badan u taagnaa in door dumarka Soomaaliyeed ay helaan waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan, daryeelna helaan, maadaama ay saldhig u yihiin nolosha. Labo, waxay la tahay, saan ognahay, muddadii colaadaha Soomaaliyeed oo dalka jiray, dumarku wuxuu hormuud ayuu u ahaa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ayuu hormuud ugu ahaa qaybo kala si kala duwan ahaad. Intaa kadib, hay'addan hadda hawshaan ku deeqday Hormuud, waxay la tahay markii la aasaasayey waxaa weeye baahi jirtay ayay ka jawaabeen. Baahidiina intii badan way ka xaq tireen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay hadday wanaag ahaan wanaag hadday ahaan lahayd waa burburi lahayd, laakiin waxay bilowday ayaa wanaag ahaa oo khayr ahaa oo waafaqsanaa xaqa iyo diinta Islaamka aaminsanaa iyo inay ka jawaabto dhibaatooyinka ballaaran ee dadka Soomaaliya. Sidaa ayay ku bulaashay. Waxaan u rajaynaya inay sii bulaasho. Waxaan leeyahay baahiyaha maxay ahayd iyo sanad kastaba, ama ha ahaatee Xamar keliya ma ahayn, gobollada dalka si lamida ayay u gaarsiisaa intii awooddeeda inay deeq gaarsiiso dadka tabaalaysan oo kala duwan, ha aadan dadka miirku dhiman yahay, haweenka, dadka maxaabiista ku jira, dadka dhibaatooyinka gaarka haystaan. Waxaasoo inta badan waxaa weeye waxay ahayd Hormuud. Hormuud waxay ugu tahay, Hormuud waxay ugu ahayd sanad kastaba in hormuud u noqoto in dadka dhibaatada haysta laga qaado. Waxaan
Iminkana wararka caalamka iyo qodobada ugu waaweyn, wariyahayga Saalax Cali Maxamed ayaa qodobka caalamka inoo eegaya.
Tobannaan kun oo qof oo cibaadeysanaya ayaa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan ku tukanaya masjidka barakeysan Al Aqsa salaadaha cishaha iyo taraawiixda, inkastoo ay jiraan xanibaado iyo caqabada Israa'iil ku hayso dadka imaanaya masjidka. Waaxda Awqaafta Islaamka ee magaalada Qudus ee la haysto ayaa sheegtay in ilaa 45,000 oo qof oo cibaadeysanaya ay Talaadadii salaada ku tukadeen masjidka Al Aqsa. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaana isbaaro biraha ka samaystay agagaarka albaabka masjidka si dadka loo xakameeyo loogana ilaaliyo inay gaaraan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay afaafka hore ee magaalada qadiimiga iyo xaafadaha la haysta ee Qudus, waxayna is-hortaag ku sameeyeen dadkii cibaadeysanaya, iyagoo u diiday boqolaal dhalinyaro ah inay gudaha u galaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Bisha Ramadaan ee sanadkan ayaa kusoo beegantay xilli Israa'iil dagaal ba'an ay ku hayso marinka Gaza, waxaana dagaalka ku dhintay tobanaan kun, boqolaal kun oo dhaawac ah, maxaabiis iyo dad la la'yahay oo u badan haween iyo caruur.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay isticmaasho hub nuclear haddii jiritaanka Ruushka halis la geliyo. Putin ayaa intaa ku daray wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka iyo telefishinka qaranka Ruushka in uu diyaar u yahay dagaal nuclear ah marka loo eego dhinaca militariga iyo farsamada. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii Mareykanka uu sameeyo tijaabooyin nuclear ah, Ruushkana uu sameyn karo mid la mid ah, wuxuuna tilmaamay in hubka nuclearka Ruushka uu ka casirsan yahay hubabka kale. Isagoo ka hadlaya dagaalka Ukraine, Putin waxa uu yidhi haddii ciidamada Mareykanka ay soo galaan Ukraine, Ruushka waxa uu la dhaqmi doonaa sidii shisheeye, waxuuna sheegay in gebi ahaanba aan loo baahnayn in loo isticmaalo hub nuclear ah Ukraine. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi Ruushka waxa uu diyaar u yahay wadahadal ku saabsan Ukraine, laakiin waxa uu ku xiray shuruud ah in ay ku salaysan yihiin xaqiiqo. Ugu dambeyntii, warbixin ku saabsan qulqulka muhaajiriinta, ugu yaraan 8565 qof ayaa ku dhintay tahriibta adduunka oo dhan 2023-da, taasoo ka dhigan sanadkii ugu dhimashada badneed ee la diiwaan geliyey marka loo eego sanadihii tagay. Xogtani ay soo aruurisay ururka mashruuca muhaajiriinta maqan ee caalamiga ee socdaalka. Warbixinta hay'adda ayay soo saartay ayaa lagu sheegay in tirada guud ee dadka dhintay iyo kuwa la la'yahay caalamka sanadkani ay ka badan yihiin tirada la diiwaan geliyey sanadihii hore, taasoo ka dhigan sanadkii ugu dhimashada badneed tan iyo markii la bilaabay mashruuca tahriibayaasha la la'yahay sanadkii 2014-kii. Sida laga soo xigta warbixinta, badda Mediterranean-ka ayaa weli ah marinka ugu dhimashada badan ee muhaajiriinta la diiwaan geliyey, iyadoo ugu yaraan 3129 qof ay ku dhinteen sanadkii 2023-dii, waana tiradii ugu badneed ee dhimashada sanadlaha ee laga diiwaangeliyo badda Mediterranean-ka tan iyo 2017-dii.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamiradii farsamadii Cismaan Cadil, nabadgelyo.